الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Gaar ahaan waxaynu ku jirnay baabka 122aad, maa yaquulu cinda atacajubi waalamri saari. Waxa odhanaya qofku yaabidda agteeda marka wax la yaabo iyo arrinka farxad geliya agtiisa wuxuu odhanayay haddii uu arko wuxuu la yaabo ama wuxuu ku farxo wixii odhanayey. Wuxuu inoo sheegay sheekhu inuu odhanayo subxaana Allah, waana inuu soo tilmaanay axaadiisii tilmaamaysay iyo wixii laga qaadanayeyba. Dikriga labaaduu odhanayo Allahu akbar, Ilaahay baa weyn ayuu odhanayaayo wax kasta ka weyn. Inuu sidaa odhanayo Allahu akbar, Ilaahay baa weyn inuu odhanayo, waxaa warinaya Imaamu Albukhaari, waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaa warinaya Imaamu Nasaa'i ayaa sunankiisa ku warinaya. Lafdiga Bukhaariguna wuxuu ahaayee laga warinaya Anas ibnu Malik, waxau leeyahay waxaan ku waabariisanay Khaybaro aroor, dabeedna ehelkeedii ayaa markaa naga soo horbaxay. Markii ay arkeen bay leeyahen Muxamedu wallaahi Muxamedu waalkhamiisu, waa Muxamed wallaahi waa Muxamed iyo ciidankii ayay yidhaahdeen. Markaasaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam Allahu akbar, kharibad Khaybaru, waa meel markaa Yuhuudda ay deganaayeen, qoladii deganeed weeye, Khaybar way hoogtay oo waa kharaabtay. Inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabuuxu lmundariin ayuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Dhowr xadiid ayaa markaa Allahu akbar, kharibad Khaybaru, inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin, markaan qolo sabadooda soo degno waxaa xubaaday markaa kuwa loo digayey subaxdooda iyo aroortoodaasi way xumaatay. Aayadda Qur-aanka ayuu markaa soo qaatay. Dhowr meelood oo kale oo Nabigu sala allah alay sl Allahu akbar uu yidhina iyaduna waa ay jiraan. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu qofku odhanayo Allahu akbar marka uu arrin la yaabo ama arrin markaa uu ku farxaba uu arko. Arrintaasina waxa ay tilmaamayaa dhowr xadiid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ahayd inuu kibaarto Allahu akbar yidhaahdo marka uu arrinuu ku farxo uu arko ama wuxuu la yaabay. Waxaan uu kibaaranayay Ilaahay baa wax kasta oo weyn ka weyn. Macnaha waxa uu la yaabay ama waxaa weynaysay inaanay qalbigiisa meel ku yeelanin ee uu mar kastaba markaa qalbigiisa ku jiro Ilaahay weynidiisa, inuu Ilaahay wax kasta ka weyn yahay, Ilaahay isagu ka abuuray ee lehee maamulaya inuu yahay ayay macnaheedu tahay Allahu akbar loo odhanayaa. Xaaladaha Nabigu sal lla sl kibaartayna waxaa ka mid ah xaaladdaa markaa aynu soo marnay ee aynu soo tilmaanay maalintaa Khaybara, qoladaa Yuhuudda Nebigu ku duulay Allahu akbar, kharibat Khaybar, uri innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasaa sabaxu lmundariin. Macnaha waxaanu ku farxay dee furashada markaa Khaybara ay furanayeen ayuu ku farxay oo fatxi markaa islaamka iyo ehelkiisaba u ahayd. Waxaa kaloo ayana jirtay sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Nabigu sala allahu alay slam nin ayaa wuxuu ka warramay si la yaab le u dagaalamay inuu ahlu naar yahay. Dabeetana saxaabadii baa la yaabtay, ninka sidaan u jihaadaya gaalada ula dagaalamaya ayaa ahlu naara. Dabeetana mid ka mida ayaa dabagalay, waxa uu la kulmay in isagoo ninkii intuu dhaawac soo gaadhay dhaawacii u adkaysan waayey oo dabeetana nafdiisa dilay. Markaasuu Nabiga sala la alay sl arrintii uga warramay ui yaa Rasuul Allah, ninkii aada lahayd waa ahlu naar.
Waxaan arkay isagoo dhaawac yidhi soo gaadho, u adkaysan waayo, dabeetana nafdiisii dilay. Markaasuu uhi: Allahu akbar, ashhadu annii Cabdullahi warasuuluh, Ilaahay ayaa weyn, waxaan qirayaa inaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii aan ahay. Arrintaa markaa uu ku farxay ee ah markaa arrinta tusinaysa markaa xadad iyo dhacdo markaa uu ka sii warramay oo siduu uga warramay u dhacay oo markaa calaamadu ahaa nebinimadiisa ayuu markaana u kibaaranayay. Waxaa kaloo ayana jiray sida xadiidka Bukhaari warinayo, marka uu ka warramayay dadka ahlu naarka ayaa wuxuu saxaabada ku yihi: amaa tardawna an takunuu rubca ahli ljanna? Ahlu jannaha rubcu inaad noqotaan miyaydaan raalli ka noqonaynin? Ama ahlu jannaha saddex meelood markaa loo qaybiyo meeshood ama kala barhkood. Mar kastabana oo nebigu saa allahu alam saa ku yidhaahdo Allahu akbar ayay odhanayeen. Markaa cadow la kulmo iyo markaa arrimahaas yimaadaanba in la kibaaranayo, Allahu akbar la odhanayo ayaynu markaa axaadiida ka qaadanaynaa. Maa yafcalu man ataahu amrun yasuru, waa wixii uu samaynayey qofka u yimaado arrin farax geliyo oo uu ku farxo, wixii uu markaa isagana samaynayey. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa ataahu markuu yimaado amrun arrin yasuru uu ku farxo, ow yusaru bihi ama uu yani lagu farax geliyo uu ku farxo, khara waa dhacayay saajidan isagoo sujuudsan, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, isagoo Ilaahay ugu mahadnaqayo oo sajdatu shukrin ayuu u dhacayay. Xadiidkan waxaa warinaya asxaabu sunan oo aan Nasaa-i ku jirin, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya. Sanadka xadiidkuna waa xasan. Lafdiga Ibnu Maaja Abibakr laga warinayo waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markuu yimaado arrin uu ku farxo ama loogu bushaareeyo, khara saajida shukran lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay buu markaa mahadnaq ugu dhacay. Lafdiga Abu Daawuud isaguna wuxuu anahu idaa jaahu amrun suruurin, arrin farax markuu u yimaado, ow bushira bihi khara saajidan lilahi tacaala, Ilaahay ayuu sujuud ugu dhacay. Lafdiga Tirmidi isagana wuxuu ahaa marka uu nabiga sala allahu alay slm u yimaado amrun fasura bihi, ee markaa lagu farax geliyuu ku farxo, fakhara lilahi saajida, Ilaahay ayuu markaa sujuud ugu dhacay. Xadiidan dhowrka ay waxay inoo tilmaamayaan ama aan ka faa'iidaysanaynaa inay sunno tahay ay wanaagsan tahay sujuudda shukriga iyo mahadnaqa loogu sujuudayo marka ay yacnii helaan dadka muslimiinta ahi nimco cusboonaatay ama balaayo reebtoontay oo ka baydho Ilaahay ka duway. Nimcadaasi ama nimco khaas qofka ku ha ahaato ama nimco markaa ay dadka muslimiinta ka wada dhaxaysaba ha ahaatee. Yacni waxyaalaha qofka u gaarka ah ee uu diilanayo isagoo dee waxbarasho oo kale ku guulaysa, isagoo Ilaahay caafimaad uu siiyo oo xanuun hayey, isagoo balaayo ku soo socotay Ilaahay ka badbaadiyey, isagoo shil Ilaahay ka badbaadiyey, wax wanaagsan uu doonayay isagoo helay, waa arrimo khaas oo qofku u sujuudayo. Yacni dadka muslimiinta ah oo nasri iyo guul Ilaahay uu siiyey, cadowgoodii oo Ilaahay jabiyey, waxa weeye waa nimcooyinka caamka ah ee ayagana lagu farxo, kuwa ayuu sujuudayaa. Sujuudu shukriguna waxay la mid tahay in sujuuddii akhrinta qur-aan akhriska ee aynu hore usoo marray 14-ka meelood ee qur-aanka ka mida marka la akhriyo loo sujuudayey, taasoo fuqahada in badan oo ka midna ay yidhaahdaan dee wixii salaada sunnaha loo shardinaya unbaa loo shardinaya, oo dahaaradii iyo qiblada qaabilideedii iyo cawrada asurideedii iyo takbiirtii iyo salaamo naqsigii iyobaa loo shardinaya ayay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxa la yaaliyo waxaasoo dhami shardi uma aha, qofku waa kibaaranayaa unoo dabeetana adkaarta u aqriya waa ka soo toosaya unbay yidhaahdeen. Arrimahaa salaada loo shardiyaana shardi uma aha. Waxa u dhexeeya un sujuudda shukriga iyo sujuuddan qur-aan akhriska. Sujuudan sujuudu tilaawaha salaada dhexdeeda waa lagu sujuudaa, Oo haddii imaamkaagu akhriyo sujuudo waad ku raacaysaa, haddii adigu aada akhridana waad u sujuudaysaa salaada dhexdeeda, salaadiina waxba kaa yeeli mayso. Amaa sajdatu shukri ayaa sujuudu shukri salaada dhexdeeda laguma sujuudo. Haddii uu qofku ku sujuudana dee way markaa salaadiisuba waa ka buraysaa. Sidaa nebigu sala allah alay sl ayay saxaabada in badan oo ka midina ayaguna ay ahaayeen, oo sida xadiidkii markaa Bukhaari iyo Muslim qisadii dheerayd ee Kacab ibnu Maalik waa kii ahaa markii loogu bishaareeyey Ilaahay inuu ka toobad aqbalay oo arrintoodii Qur-aan lagu soo dejiyey, lamaa taaba Allahu caleyh khara saajida, sujuud ayuu dhacay. Waxaa kaloo isagana musanafka Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba iyo ay warinayaan oo ku sugan oo sanadkiisuna xasan yahay, Cali bn Abi Taalib markuu nimankii khawaarijta la dagaalamayey ninuu calaamado iyo tilmaamo u yeelay nebigu, oo ninkaas ayaa ka mida uu yidhi, markuu dadkii la laayay ku dhex arkay ayuu isaguna Cali sajdatan shukri isaguna uu la yimi. Marka waa marka ay dadka muslimiinta ahi dee guul ay helaan amaba ay markaa dee qofku yacni nimco gaara uu helo ama balaayo Ilahay gudbo, ama nimco guud ayaga muslimiinta ama balaayo Ilahay muslimiinta ka gudbo. Laakiin gool la dhaliyey oo kubad yaroo harag yaroo neefaysan oo la ereryanayay ayaan u sujuudayaa markaan dhaliyey, taasi markaa waa wax wahmiya oo aan jirin weeye, waana talaacub iyo ciyaar markaa diinta lagu ciyaaraya ayay noqonaysaa. Waa qaswulfikrigii iyo duulimaadkii masiixda iyo xaggii laynoo jeediyey inu markaa qaadano inu u raacna bay noqonaysaa. Maa yaquulu man axasa wajacan fii jasadihi, waxa odhanaya qofka dareema, xasa dareema, wajacan fii jasadihi, jidhkiisa xanuun ka dareema. Dac yadaka, gacantaada dhig, cala aladii kii ta'allama xanuunsaday ee min jasadika jidhkaaga ah, waqul waxaad tidhaha bismi illaah halaatan, saddex jeer ayaad bismi illah bismi illah ayaad odhanaysaa. Waqul sabca maraatin, 7 jeer waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi wa qudratihi, Ilaahay ayaan magangelayaa iyo awooddiisa, min shari maa shay shirki ayaan ka magangelaya, ajidu aan heli oo aan dareemin, wa uxaadiru oo aan ka baqan oo aan ka digtoonahay. Sidaa inuu odhanayo waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Imaamu Axmed. Lafdiga Imaamu Muslim oo Cuthmaan ibnu Abilcaas laga warinayaana wuxuu ahaa, wuxuu ashtakooday rasuulka sala allahu alay wasalam wajac iyo xanuun uu jidhkiisa ka helayo siduu islaamayba. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam hadalkan ku yihi: dhig gacantaada meesha jidhkaaga ku xanuunaysaa, waxaad tiraa bismi illaahi saddex jeer dheh, 7 jeer acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru, sidaas dhe buuli. Dhowr xadiid ayaana sidaa lafdiga macnihiisa ku soo arooraya oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiiduu Ibnu Maaja warinayo iyo Imaam Axmed sanadkiisuna xasan yahay, istaweeye addoommada Ilaahu, Ilaahay ma soo dejinin cudur ilaa dawadiisiina waa soo dejiye waxaan gabowga aan ahayn. Marka waxyaalihii la isku daweynayey ayay ruqyada iyo isku tufidda qofku marka horeysaba nafdiisa inuu ku tufo ay tahay ay ka mid tahay. Marka acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magangelayaa oo aan waxa ay dhibaya iyo shayaadiin aan ka magangelayaa. Acuudu bicizati, acuudu waxaan magangelayaa billaahi, Ilaahay wa qudratihi iyo awooddiisa ayaan magangelayaa, min shari maa ajidu, waxa aan heli ee i haya ayaan ka magangelayaa, wa min shari maa ajidu, waxaan helaya hadday haya, wa uxaadiru, iyo waxaan ka digtoonaya aan ka baqanayo inay gaaligu dhacdo ama aan ka digtoonahay aan ka cabsanayo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay sunno tahay qofkii xanuun dareema jidhkiisa inuu sidaa intuu gacantiisa saaro meeshii xanuunaysay inuu Ilaahay magaciisa bismi illah, Ilaahay magaciisa ayaan qabsanaya oo isku daweynaya inuu yidhaahdo, digrigaa kalena uu saddexdaa jeer bisika iyo toddobadaa jeer uu raaciyo.
Oo carabkana uu ka yidhaahdo, qalbigana uu kala socdo, isagoo weliba markaa rumaysan arrintaa Nebigu sala Allahu alay slam yidhi inay run tahay oo Ilaahay uu ku shaafinayo. Waana cilaaj iyo tibi ilaahi ah. Ilaahay xuskiisii iyo isagoo Ilaahay arrimin loo bandhigayaa ku sugan. Waxaa ku sugan isticaado iyo magal cisadiisa iyo markaa awooddiisa la magangelayo. Ku celcelintaa lagu celcelinayaana yacni waa arrin aad iyo laxaad u muhiimahoo dee daawadaba waa lagu celceliyaa, tanna waa dow. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadnaa markasta Ilaahay sifaadiisa in lagu weydiisto. Acuudu bicizatihi wa qudratihi min shari maa ajidu wuxaadir ayuu ahaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofku haddii uu u baahdo qof kale inuu ku tufo u yidhaahdo igu tuf, iyaduna inaanay dhib lahayn oo uu ku tufi karo, xanuunkiisana inuu markaa cid kale u sheegan karo. Daawada xisigaahna ee mujarabkaana in la qaadan karo, daawada qaadashadeeda iyo isku tufidda ama cid kale tufidda aad ka codsataana ma keenayso markaa inay tala saarashadii Ilaahay aad tala saaranaysay ay waxyeelaynayso. Waayo markaad isku tufaysa Ilaahay baad tala saaranaysaa, oo dee waxaanaad isku tufaysaa ku shaafin maya, Ilaahay baa ku shaafinaya. Markaad daawo qaadanayso rumayn maysa inay daawadani ku shaafinayso, laakiin waxaad u cunaysaa in Ilaahay kuu shaafiyayo. Marka waxa weeye waa tala saarasho aada asbaabtiinan la imanayso. Ducaau man khashiya an yusiiba shay-an bicaynihi, ducada uu ku ducaynayo qofka ka baqda wax inuu ileeyo ama uu wax awriyo. Ducaau man mid ducadii khashiya ka baqday an yusiiba shay-an inuu wax ku haleelo bicaynihi ishiisa ama cawridiisa, qofkii isaga yaabay inuu wax awriyo wixii uu odhanayey. Waxaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa ra'aa axadukum, midkiin markuu ka arkay min akhiihi walaalkii, aw ama min nafsihi nafdiisa, aw ama min maalihi xoolihiisa, maa yucjibuhu wax cajabiya yaabgeliya, falyadcu lahu bilbaraka, barakaha ugu duceeyo, baaraka allaahu laka ama baaraka allaahu fiihi, Ilaahay ha yidhaahdo. Fa ina alcayna xaqun, ishu waa wax xaqa ama cawridu waa wax xaqa baa Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xadiidkan waxaa warinaya Imaam Ibnu Maaja baa warinaya, Imaamu Maalik baa fi lmuwata ku warinaya, Nasaa-i baa Sunan Alkubraaga ku warinaya, Imaamu Axmed baa isaguna musnadkiisa ku warinaya, Xaakim baa isaguna mustadragiisa ku warinaya, Adiya Almaqdasi baa fi xadiis Mukhtaara isaguna ku warinaya. Xadiidka culimada qaarkoodna waa tasixiyeen, qaarkoodna xasan ayay ku sheegeen. Riwaayooyin dhowra ayaanu xadiidku leeyahay, waxaana markaa ka mid ahaa lafdiga Ibnu Maaja, Caamir ibnu Rabiica, nin saxaabi ahoo la odhan jiray, ayaa wuxuu soo maray Sahl ibnu Xunayf isagoo maydhanaya. Sidaasuu dabeetana u eegayoo jidhkiisii, quruxdiisii iyo dhalaalkiisiiyo siduu Ilaahay abuuray ayuu la yaabay. Markaasuu yihi: lam araka alyowm, kanoo kale ma arag. Hada jidh yacnii sidii hablaha markaa mukhadaraadka loo qariyo, hablaha la qariyo oo kale haraggeedna ma arag buuri. Yacni harag iyo jidh noocan oo kalea ma arag buuri. Isla markiiba Sahl ibnu Xunayf dhulka ayuu galay. Nabiga sala allahu alay slam ayaa loo yimi. Markaasaa la yihi: yaa Rasuulallaahi, ninkii Sahal gaadh, wax daawooma u haysaa? Ninkii waa galgalanaya, waa jiifaayo. Markaasuu yihi: yaa ku tuhmaysaan? Waxa la Caamir ibnu Rabiica. War bal u yeedha. Caamir baa loo yeedho. Nebigu isagoo cadhaysan buuhi: calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, waar muxuu midkii walaalkii ku dilayaa? Waar maxaad ku dishay ninkan? Ayuu yidhi. Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibuh, waar midkiin marka uu arko walaalkii wax ka yaabgeliyo cajabgeliya, falyadcu lahu bilbaraka, Waar baraka ugu duceeyo, baaraka allaahu lahu, baaraka allaahu fii, ha yidhaahda buuhi. Dabeetana biyuu yidhi keena, waar weysayse buu yidhi. Markaasuu wejigiisa iyo gacmaha iyo mirfaqada iyo xusullada iyo wadaakhilata isaarihi, yacni maradiisa inta xaggaa jidhka soo xigtay, ama waxaa la yidhi yacni qeybta hoose jidhkiisa ayuu yidhi maydh. Biyahana markaa weel baa loo dhigay, markaasuu faray in dusha lagaga shubo, xaggaa dambe weliba ninkii lagaga shubo. Dabeetana Ilaahay ayaa ku shaafiyey oo sidii ayuu ku soo kacay. Riwaayinka qaar waxay sheegayaan sida Nasaa-i oo kale inuu nebigu u tegey oo uu markaa ku daway bismi illaahi allahuma adhab xaraha wa bardaha wa wasabaha, ilaah kulaylkeeda iyo qabowga dhibteedaba ka tegsiinuu yidhi, qum biidni illaah, ilahay idankiisa ku kac. Dabeetana uu soo kacay oo nebigu yidhi idaa ra'aa axadukum min nafsihi aw maalihi aw akhiihi shay-an, markuu midkii nafdiisa ama maalkiisa ama walaalkii wax ka arka yaabgeliya, falyadcu bilbaraka fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaqe. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan inayba wada socdeen oo dabeetana saa intuu u eegay isagoo maydhanaya inuu markaa sidaa ku dhacay, dabeetana uu isagu nebiga u yimi oo uu arrintii u sheegay ayay tilmaamaysaa. Inay ishu tahay wax jira. Axaadiid kale oo fara badan baa nebigu sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay. Xadiidka Imaamu Muslim warinayo waxaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam Ibn Cabaas kaga warinaya alcaynu xaqun, isha ama cawridu waa xaq buu yidhi. Walow kaana shayun saabiqa alqadr, hadduu wax qadarka ka hormari lahaana sabaqathu lcayn, isha iyo cawridaa ka hormari lahayd. Waida stughsiltum faqsiluu, marka laydin yidhaahdo qofkii ishu idinkaga dhacday waanu maydha xubnihiina ha lagu shubeena yeela baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ayana ku yidhi xadiid Abu Nucaym markaa uu xilyaha ku warinaya, Sheekh Albaanina sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay, alcaynu tudkhilu arajula alqabra waljamala alqidra, ishu nin waxay gelisaa qabri, oo nin caafimaad qababaa ishaasi ku dhacaysaayoo Ilaahay idankiisu ku dhimanaya, waa la aasayaa. Awr halkaa iska marayana ishu way ku dhacaysaayoo sidaasuu ku dhimanayaayoo lagu qalayaayoo dheri lagu gelinaya, dabka lagu saarayaa. Waxaa kale oo xadiid ayadana Asunna libni Abilcaasim ku sugan, Abu Daawuud Atayaalasina markaa ayana uu warinayo, Sheekh Albaanina sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay, waxa uu nebigu Jaabir bni Cabdillaahi baa laga warinayaa, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ihi akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa illahi waqadii bilcayn, cidda ugu badan ee dhimanaysa ummadayda qadarka ilaah, qadaha Ilaahay xukunkiisa iyo qadarkiisa marka laga yimaado, bilcayni waa isha. Waxa sabab looga soo dhigayaa waxa weeye waa ishaa dadka iyo cawridooda. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam ayana sheegay xadiid kale inuu yidhi oo Imaam Axmed uu warinayo, ishu qof ayay markaa dee asiibi ay ku dhici, idanka Ilaahay bay ugu dhacaysaa, ninkaasi buur dheer buu kori, bimacnaa kor buu noqonoo markaa wuu horo marayaa, kadibna wuu soo dhici, waana ishaa daraaddeedu. Axaadiidan faraha badan ee aynu soo qaadannay waxaynu markaa ka qaadanaynaa oynu ka faa'iidaysanaynaa ishu ama cawridu inay tahay wax jira, sidaa nebigu sala la alay sl xadiida aynu sheegnay uu inoogu sheegay alcaynu xaqun, alcaynu tudkilu rajula alqabra wa tudkilu ljamal alqidra, sida aynu xadiidka ku sheegnay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa ishu waa eegmo ay la socoto oo lagu barxay xasad, oo qof markaa dabeecaddiisu xun tahay xaggii ka imanaysa, dabeetana qofkii darar iyo dhibaato ay ku gaadhayso Ilaahay qadarkiisa. Mararka qaarkoodna icjaab iyo yaabid Aan xasad la soconinoo walow qof wanaagsanba ha ahaatee ayay ka timaadda. Marna mid xaasida bay ka timaadda oo uur xun oo xaasida. Markay qaarkoodna qof iskaba wanaagsan ayuunbaa waxaan la yaabayo markaa ku dhegayo, saasaa dabeetana Ilaahay idankiisa ayay waxyeeladu ku gaadhaysaa. Sida mashruuca ahina waxa weeye, qofku marka uu arko wax uu ka yaabo ama nafdiisa ama ilmihiisa ama maalkiisa, inuu hada maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Hallaa baragta inuu yidhahdo baaraka allahu fiih ama baaraka allahu laka ama baaraka allahu lahu, Allah u barakeeyo. Waxa kale oo daawooyinka ka mid ah in dee qofka loo tuhmayo inuu weysaysto oo xubnihiisa maydho, deetna biyaha lagu shubo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaya qofkii loo tuhmay haddii la yidhaha qofkaasaa lagu tuhmaya, inaanu odhanin maana qumaya oo aanu burhka soo qaadanine, war qofkan malaaday wax kaaga dhaceene bal u weysaysa haddii lagu yidhahd burhka soo qaadanine, inaad markaa arrintaa aqbasho. Waida stughsiltum faqsiluu baa Nebigu sala Allahu alay slam. War kalena war qof bay wacdi kaaga dhaceene bal u weysayso marka la yidhaha inaanu diidin. Waxyaalaha markaa lagaga badbaadana waxaa ka mid a dee Ilaahay oo sharka markaa qumaygaas iyo xaasidka iyo Ilaahay in laga magan galo, sidaa dee mucawidaadkii aynu ku soo maraynay oo kale. Ilaahay cabsidiisa oo aad markaa wuxuu ku faray fulisiya, wuxuu kuu diiday aad ka dheeraato. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shay-a, waxba idinma yeelayaan kaydkooda baa Ilaahay. Inaad markaa ku sabirto ood la dagaalamin ood ka ashtakoonin ee aad ku sabirto, inaad Ilaahay tala saarto, inaanad isku mashquulinin, inaad sadaqa iyo ixsaan iyo samafal aad samayso, haddii aad weliba isagana u samafali karto inaad u samafasho ood balaayadiisa markaa aada iska qaboojiso. Marka xaasidka iyo caayinka, xaasidka iyo qumayga, waxaa la yihi xaasidka caamsan. Xasadka inta caynta isha badan ijaab baa inteeda badan u sababa, laakiin xasadka inta badan xiqdi iyo xumaan ayaa sabab u ah. Inta badan xasadku qof xun oo naftiisu xunta inuu ka yimaada, laakiin ishu qof wanaagsanna waa ka iman kartaa. Maa yuqaalu cinda alfazaci, waxaa la odhanaya argagaxa agtiisa marka uu qofku argagaxo wuxuu odhanayaa laa ilaaha ila Allah ayuu odhanaya, laa ilaaha ila Allah. Inuu markuu argagaxo laa ilaaha ila Allah odhanayo waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim, waxaa warinaya Tirmidi ayaa warinaya, Bayhaqi baa Sunan Kubraaga ku warinaya. Lafdiga Bukhaari Zaynaba bintu Jaxshin laga warinayo waxay tihi Nabigu sala allahu calayhi wasalam ayaa ii soo galay isaga oo argagaxsan oo le laa ilaaha ila Allah weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Weylun lilcarab, carab hoog baa u sugnaaday, min sharin qad iqtarab, shar dhowaaday xaggii. Futixa alyawm min radmi Yajuuj wamaajuuj mithlu haadihi, waxaa la furay maanta taadkii iyo markaa wixii uu ku awday uu ku fadhiisiiyey Dulqarnayn, Yaajuuj iyo Maajuuj, Yuug iyo Yamajuuj baynu nagu nidhaahno. Yacni radmigii markaa lagu fadhiisiyey ayaa la furay. Markaa sidaasoo kale buu yihi fardiga sabaabada iyo suulkaasu sidaa markaa u taxriiqay intaa in leeg ayaa la furay oo dee hadday meeshaa ka soo boodaanna dee fasaad fara badan ayay samaynayaan. Marka waa dhowaatay buu yidhi. Dhowr xadiid baa markaasi ama lafdi xadiida kutubta aan sheegnay ayay soo qaadanayaan. Markaasaa waxay tidhi anuhlaku wa fiina saalixuun, oo miyaana la halaagayaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Haa, mar haddii waxa xumi bato oo xumaantu ay dusha soo marto dadka waa la wada halligayaa, hadhowna niyadoodunbaa qof walba lagu soo saari doonaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa laa ilaaha ila allahu inuu qofku yidhaahdo marka uu wax ka argagaxo, weliba hurdada uu ka soo tooso, Waayo Zaynaba waxay leedahay nabigaa soo baraarugay isagoo wejigiisu casi oo laa ilaaha ila Allah sidaa leh. Yacni cabsidaas iyo waxa uu dareemay ayuu markaa laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabuda ma jiro Allah mooyaane. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa Yaajuuj iyo Maajuuj soo bixidoodu waa calaamadaha saacadda ee waaweyn ayay ka mid tahay. Qur-aanka iyo sunnuhuna waa sheegeen oo waxay markaa ka soo baxayeen sadiga qur-aanku inoo sheegay Dulqarnayn uu ku owday, dabeetana markaasay fasaad fara badan ay geysanayaan. Maanta waxay dhahaan meel walba waa mareen, waxba kama jiraan, waxay mareen iyo waxay og yihiinba waa yaryahay. Gaaladu waxay maanta og yihiin waa yari, meel aanay dhul aanay fooda gelin karin oo aanay u dhowaan karin ayaa jira. Markaasaa qur-aanka iyo sunnuhu inoo sheegay baynu qaadanayna waa jiraan, meeshii uu ku awday baanay ku awdan yihiin, markaa qiyaamuhu soo dhowaadana waa ka soo baxayaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa macaasida hadday badato oo lala jaaro oo la muujisto waxay sabab u tahay in kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba la isla wada halaago. Taasina waxay waajibinaysaa in wanaaggana la faro, xumaantana la diido oo la isku dayo mar kastaba khayrka iyo wanaagga in la faafiyo, wixii xumaan iyo sharana hoos loo dhigo. Taas ayaa markaa muhiim ahoo lagu badbaadaya, ummadduna ay tahay markaa dhammaanteed madax iyo minjo iyo cid waliba inay ka wada shaqayso si aanay ummaddu aanay u halaagsamin, si aan markaa abaaryo imtixaana ilaahay ugu sallin, si aan ducadooda iyo baryada ay ilaahay baryayaan aan ilaahay uga aqbali waayin. Darsiga qaybtiisa hore halkaa inagu jirto. Wallahu.